Waad garanaysaan, waa ra-iisul wasaare hore ayuu dalka ka soo noqday, muddo dheerna Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayuu la soo shaqeeyey. Waxaan rajaynaynaa hawshii socotay dalka ee muddadii soo socotoo dhan horumarka soo sameynaysa ee mar walba meel soo gaaraysay in ay halkeedii si xowli ah uga sii socon doonto oo aanay ku qaadan doonin waqti dheer oo la qabsi ah iyo maxaan ku raha dib u dhigis ah ama dib u dhac ah inaanu imaan doonin ayaan rajaynaynaa, oo hawshu muxuu ahay maalinta saacadda halkan aan ka dhaqaaqnaba ay halkeedii ka socon doonto haddii ala yidhaah. Ambasador Cumar, waxaan farayaa ra-iisul wasaaraha cusub in uu soo magacaabo xukuumad cusub oo maxaa ah noqota xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xukuumaddaas oo aan rajaynayno inay ahaato xukuumad qancisa, raalli garaysa, raalli ka wada yihiin, ka wada tirsan yihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan sida ay u dhan yihiin, qaybaha kala duwan, ama muxuu ahaay beelaha ku kala duwanaadeen ama gobolaha ku kala duwanaadeen ama fikir iyo tala siyaasadeed ha ku kala duwanaadeen, dhammaanba mid raalli garaysa inay noqoto. Aniguna muxuu ahay hortiina waxaan ku ballan qaadayaa ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku garab istaagi doono oon kala shaqayn doono sidii hawshiisa xilkiisa qaran ee waajib uu ugu guulaysan lahaa. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro in magacaabista muxuu ahay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke inay ahayd go-aan anigu aan gaaray ka madaxweynaha jamhuuriyadda ahaan, sida uu dastuurku farayo, kadib markii aan la tashiyo badan aan la sameeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta intaba.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha kulanka ka hadlay ra-iisul wasaaraha la magacaabay Cumar Cabdirashiid, waxaana uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay islamarkaana uu soo magacaabi doono sida ugu dhaqsiyaha badan golo wasiiro cusub oo awood iyo khibradba u leh inay dadka iyo dalkaba samata bixiyaan.
Madaxweynaha marka hore waan ka aqbalay, waan uga mahad celinaya runtii kalsoonida iyo fursadda intaba. Waktiga xaadirka ah ee yacni ay weli dhiman tahay howl badan oo sidii loo hiigsado 2016 doorashadeeda. Waxaan halka ka salaamaya oo kaleeto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada jooga iyo dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u ballan qaado wixii wanaago igu horreeyey inaan kaabo insha Allah, wixii dhiman in la dardargeliyo, weliba iyadoo waktiga aada u yaryahay, haddana inaan insha Allah ka tallaabsano inaan higsiga 2016 aan gaarsiino ummaddan meel ay doorasho ka geli karaan insha Allah. Waxaan guda u geli doonaa sidii xukuumad loo soo dhisi lahaa sida ugu dhaqso badan, annagoo la tashanayo madaxweynaha, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, xildhibaanada, ummadda Soomaaliyeed, gobollada intaba, si loo helo dowlad dalka iyo dadka u shaqaysa insha Allah.
Cumar Cabdirashiid ayaa horay ra-iisul wasaare uga soo noqday dowladdii uu hogaaminayey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ay khilaaf ku kala tageen, waxaana Cumar Cabdirashiid uu noqonayaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee ay madaxweyne isqabtaan oo mar kale jagadan dib loogu magacaabo, waxaana dadka siyaasadda oo dorosay ay ku tilmaamayaan inuu yahay nin wax badan ka soo bartay khilaafkii isaga iyo madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana karti u leh inuu waddada horumarka ku hogaamiyo xukuumadda uu soo dhisi doono, taasoo lagu hanweyn yahay inay ummadda gaarsiiso qorshaha hiigsiga ee 2016-ka ee lagu wado inay doorashooyin madax bannaan guud ahaan dalka ka dhacaan.